Dowladdan la dooranayaa waxay insha Allah plankeedu yahay, plan A, plan B, plan C wuxuu noqon doono. Waataynu insha Allah aynu sugayno oo la weydiin doono, oo weliba adiga dee nin districtgaaga ka soo jeeda ayaa ra-iisul baarlamaankii fadhiisanaya oo fadhiistayba oo hadda waddanka madaxweyne ka ah. Waxa ay plankooda uu yahay iyo long term plankooda iyo short term plankooda, I believe inay soo bandhigayaan oo aynu dhammaanteen wada dhegaysan doonno, oo nin walba uu present noqon doono oo magaranaysa khudbadahooda ee doorashada madaxweynuhuna ay soo bandhigi doonaan waxa ay plankooda uu yahay, long term iyo short term wuxuu yahayba. Taas waxaan u malanaya waxa weeye xoogaa waad naga horreysaa oo waxaad rabtaa wax dowladdiiba aanay soo bandhigin inaad hadda sii ogaato somehow.
Dowladda maa musharaxiinta iyo cid kastoo xilkan doonaysa
ama musharaxiinta waxaanay rabin inaad hadda sii waxaanay siiba sheegin baad waxaad rabtaa ahead inaad sii ogaato. Marka xoogaa waxaad moodaa tallaabadaadu inay xoogaa naga yar sii horreyso ayaad moodaa. Arrinta dib u soo celinta deegaanada waad ku soo celisay. Anugu nin baan ahay reer Ceerigaabo ah. Dad badan oo reer Ceerigaabo ah baan arkay oo arrintaa ku doodaya oo leh arrintii dib u soo celinta waxba kamuu qaban ama wuu ku failgaroobay, arrimo noocaasa leh. Waa arrin very controversial ah oo waxyaabo la fidiyeyna oo badan ay ku jiraan, exaggerationna lagu sameeyey badan oo aan meesha iman karin lagu sameeyey weeye. Dowladdu loon waxay lahayd plan bay lahayd. Waxaynu ahayn ummad jabhado iyo qoryo la yaacaysa oo dad badani oo isdhex yaacaya loo dhiibay dowladda, authority badan oo magaranaysa kala duwan meelo ka kala yimi. Dad baynu nahay tafaraaruqsan oo ninba meel ka ahaa member ka ahaa wax ka hayay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland. Markaynu isu imanaynay dadkii way isu soo xeroodeen, alxamdulilah, waa la isu yimi. Dadku way magaranaysaa gudahay soo wada galeen. Nin walba waxa weeyaan idea iyo waxba watay. Waxaad moodaa markaa arrimihii noocaas ahaa iyo ukaadintii dowladdu ay dhisatay in arrimo kale oo ama authority kale oo markaa aan meesha oolinin in uu horbooday baad moodaa arrimaha Ceergaabo. Markaan ka hadlayo, anu reer Ceergaabo baan ahay, xaqiiqdii dhabtana waan ogahay, gudaha waxa ka jira, waxaa socdaan ogahay, arrimuhu say u socdeen baan ogahay. Nin baan ahay ka warhaya from the beginning waddanku intuu burburay ilaa iyo maanta waxa ka dhacayay iyo qaabkay wax u dhacayeen. Way ka duwan tahay magaalada Ceerigaabo, way ka duwan tahay Laascaanood, way ka duwan tahay Buuhoodle. Isku mid maaha, totally waa different place, waa meel ka duwan. Ideada lagula kacay ama wixii markii ugu horreysa la sameeyeyna waxay ahayd totally wax aan dowladda tan u oolin marka horeba ahayd oo lagu degdegay bay ahayd oo dad kale ay runtii ku dhaqaaqeen action aan loo baahnayn. Arrintaasi waxay keentay in arrinteennu ay saa u jiintato halkan timaado. Dowladduna plan gooniya bay ka lahayd oo waxay rabtay inay dhisto waxyaabihii short planka aad ka hadlaysay oo kale inay dhisto bay rabtay, oo ay waxyaalo badan oo si habsami ah oo wanaagsan meesha lagu tago. Tii waa laga hordegay oo isyaaciyaac badan baa dhacay. Laakiin dowladdu kama aysan tegin oo may odhan ma tegayno, dhulkana waanu ka samirnay ma laha eh. Waxa dadkoo dhammi ay sugayaan, maadaama ay ahayd kumeelgaar 2 sano ah, wixii ugu badnaa ee la rabayna uu qabtay, dadku waxay sugayeen in madaxweynaha la doortaa arrintaas siduu uga dhaqaaqo. Aniga ayaan kula hadlayaa, gobolka Ceergaabaan ka soo jeedaa. Waxaan sugayaa dowladda la doorto maanta ee 5ta sano qabanaysa. Waxaan sugayaa oon rabaa inaan dhegaysto waxa ay ka qabto arrinta degmada Ceerigaabo iyo sida ay dadkii halkaa ka yimi ay magaranaysaa planka ay u hayso. Ninka sugaya baan ahay oo u taagan meeshan, dhegtu u taagan tahay, raba inuu maqlo wax aan magaranaysaa meeshaas plan u yaalla oo lagu socelinayo ayaan sugayaa. Kama hortegayo, laakiin waan ka sugayaa khudbadahooda iyo waxay qabanayaan. Taasi waa taa, arrintaas saasay u dhacday. Laakiin dhulka inaga maqan dee Ceergaabo qura maaha, dhul hore oo inaga tegey baa jira, waxyaalo badan oo baa loo baahan yahay baa jira. Arrimaha waxaa magacan loo sameeyey Waqooyi Bari ayay soo hosgelayaanoo ka mid ah xaqiiqdii oo insha Allahu la rabo in
Garyaqaano balo in yar ii kaad. Xoogaa platformku dhexdhexaad ha noqdee, sawirka ka qaad qaado.
Miigow. Miigow.
Iikaadi miigow, miigow, wax yar hoostayda geelaan soo qabanaya, wax yar hoostayga deg.
Ah, haye, soo qabsa.
Ninkan Geelle bas garan doonaan insha Allah. Marka waxaan uga socdaa arrintaasina waxa waa taynu sugayno, waa taynu sugayno.
Platformka ikaadi, sawirka ka qaad meesha mid dhexe ka dhig, dhexdhexaad ha noqo.
Horta aan dhamayn aan Waxa weeye marka inaad yarow waxaad samaysaa, waxaan jeclaan lahaa anigu in aad maadaama aad districtga ka soo jeedo, baarlamaankiina uu nin districtga ka soo jeedo uu yahay.
Hadda geele manaad iisoo qabateen marka.
Maya, ise wax yar sugan aan dhameeye. Geele waxa kama member ka mid ah memberka qolka ah. Arrintaas inaad magaranaysaa.
Fadhiyo waa taageersan Geela.
Geela Firdhiyo ma taageersanee.
Ha, memberku ka mid yahay laakiin qolka marka Ha, marka waxa weeye sugo de adaa baanu kaa sugaynaa inaad arrintaa ka waraysato baarlamaanka ama ra'iisul baarlamaanka oo nin reer Laascaanood ah oo aad isku district tihiin, inaad adigu nooga waranto short term plan iyo long
Soo dhawaada wa.
War shaashada garaaca.
term plan Wato.
Shaashada garaaca.
Adaanu mataa kaa sugaynaa.
Inaad baalow weli imaad fahmin, imaad fahmin. Baalow.
Waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay walaal, si fiican baan ku
Waxaan wadaa musharaxiintu nin kastaba qorshihiisa uu ku dhaqayo dadkan deegaankan waqooyi bari maxay tahay siyaasadiisu, maxay tahay tiirar nooceeya buu haystaa, maxaa benchmark u ah. Marka intaa soo bandhigaa ma anuu musharax qaadanaya, laakiin ani musharax lacag siiya ama aan taageersanaya hadda shakhsiyan ma jiro.
De marka de marka Adaaba isu jawaabay. Maxaad adigu su-aashaa noo weydiisay haddaad adiguba sugaysay inay nimagu inay iyagu khudbadda bixiyaan? Annaga maxaad noo weydiisay marka?
Andharo haddaa sodigan.
Maya, iikaadiya, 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 iikaadiya. Waxaa ka horreysay War maya, Waxaa ka horreeyey, eeg, sheekadu waxay ku timi baan idiin sheegayaa.
Waxaan u leeyahay isuma jawaabinayo.
Wuxuu yidhi waxaan dhaliilayaa Firdhiye. Firdhiye laba ilmaadeeradiisa oo islaayey ayuu kala qaban waayey. Firdhiye madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayuu cidlo uga dhaqaaqay oo ay isqabteen. Buuhoodle waxba kama qaban oo waxba kama samayn. Ciidamo kala gaar oo booliis kala gaar ah baa jooga magaalada, qaybna Puntland tahay, macnaha sida qaabka loo dhigayo, qaybna ay tahay waqooyi bari. Haddii eebbahay ciidankeeda kuu leeyahay, waxyaabo badan oo noocaasa ayuu ka hadlay. Wuxuu kaloo sheegay marka horena inuu corruption sameeyey Firdhiye oo dhaqaalo lunsaday. Wuxuu sheegay inuu bangiga tegey undercover, inuu bangiga Laascaanood tegey oo xaqiiq uu ka soo helay oo lacago ay ka maqan yihiin bangiga. Undercover soo intaasoo runtayda maaha.
Inaadadu hadalka saan u yiri qayb umaad odhane, waxaad samaysaa hadalka hadal ninba si uu yiri si uu qaaday. Haddaad doonayso dhaliishii aan dowladdan hadda jirta rabo inaan ku dhaliilayay iyo waxyaabaha ay ka gaabisay inaanay qaban soo celiyo, soo bilaabo, waa ready, waa soo bixi, waa soo tixi karaa haddaad rabtaan.
Soo tax bal, soo tax bal, soo tax.
Ya.
Bal soo tax.
Ma garateen? Haddana baal waxaad moodaa inaanu isyara maan dhaafnay. Baalow, marka su-aasha waxaan ku keenay ahayd yaa taageersan tahay baad igu tidhaahdeen. Wax musharax oo aan anugu hadda still taageersanahay ma jirto, laakiin qofka aan danta reer waqooyi bari u arko deegaanada maqan in la soo celiyo iyo horumarinta dhulka baan anugu taageersanahay. Taasi waa taase qaado. Maxaa dowladdan cusub ka khaldamay baynu niri? Dowladda hadda jirta gelo mugd galina.
Geela ma geli yaqaana, aan geliyey kaadi.
Anigaa hadlayaba, waad ku dhegaysanayaa.
War Salaamaan, waa ku salaamay.
Baa soo baxaysa, codkaa soo noqonaya.
War waa gartay.
Maya, waa shaqada hareerahayga ka baxaysaan u maray.
War Salaamaan, waa ku salaamay.
Ku soco, ku soco.
Waa gartay. Waxaan kugu idhi dowladnimadu aas-aaskeedu waa social contract baan niri. Marka aan leeyahay dowladnimadu waa social contract, heshiis bulsho weeye. Firdhiye 2 sano baa loo dhiibay. Maxaa loo dhiibay? Waa run, xilli dagaal baynu ku jirnay sanadkii hore. Dagaalka keligii ma uu wadine, dadka oo dhan baa waday. Marka waxaa la odhan karaa waa qofkii ugu nasiib badnaa ee jaaniskaa helay xilligaa. Dadkoo dhan baa doonayey, diyaar u ahaa, la garab istaagna. Kama faa'iideen markii xoreyntii kadib dadka xoogooda iyo taladooda midaysan siyaabo badan baa looga faa'iideyn lahaa. Kama faa'iideyn dadkii iyo xooggii wada socday.
Marka aan taa idhaahdo, talabaad ii kaadi baalo, ha iga dhexgelin hadalka, waad siiseen.
Undercover Waa ku siinaya. Markuu sanad ku jiray maxaa u dhinnaa? Soo sanad qudhi uma dhinnayn?
Me sanad waa u dhinnaa, ha sanadka dambe dhinnaa. Sanad hawl badan baa lagu qaban karaa, soo ma?
Bal adigu ku soco, ku soco.
Waxyaabaha aad waxqabadka ka dhigaysaan aad leedihiin Firdhiye waxbuu qabtay. Waxaad tirahdeen wasaaraduu dhisay. Wasaaradaha annagaa jeebkayaga ka dhisnay, dad baa jeebkooda ka dhisay. Haye, bulshada cid kasta oo reer reer SSC ah
Wasaaradda wasaaradda wax ka dhisay
cid kasta oo reer SSC ah baa jeebkooda ka dhisay. Anigu waxaan ka hadlayaa qol baa la dhisay iyo dhaadheero ilaadii kaad hadalka ii daaday.
Hadalkaa loo daaya, ha loo daaya hadalka, ha dhamaysta ninkuye dhammaana ku xige.
Qol baa la dhisay, anugu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dowladnimaan ka hadlaya, delegation of power baan ka hadlaya, maamul awoodaha oo la daadejiyaan ka hadlaya. Waxaan kugu yidhi airportka Laascaanood wixii ka dhacay waad ka warhaysaa. Dowladnimadu gurigiisay ka bilaaban lahayd madaxweynaha inuu dowladnimo u dowladeeyo, halkaa ka baro dadka dowladnimada, tusaale fiican siiyo. Waa kala saari waayey labadiina. Dhaqaalaha maxaa laga qabtay dhaqaalaha? Marka aan leeyahay dhaqaale buuran inama soo galo, waan ogahay, laakiin intiina soo gelaysay qaabkee loo maamulay? Mushaharsiin ciidanka iyo xafiisyada dowladda midnaba ma jirin. Kab baa ina soo gelayey, kabka ina soo gelayey waan sababaynaya. Kab miisaaniyadeed baa ina soo gelayey, kabka miisaaniyadeed ina soo gelayey iyo dhaqaale dibadda ka imaanayayba waa jireen. Intuba mar hadday jireen, ciidanka intee jeer baa mushaar la siiyey? Qaarkiin halkan waxaad ka lahaydeen maalin walba waa la siinayo, ciidan cabanaya mayna arag. Qabiil kasta ciidankiisa isagaa jeebkiisa ka siiya mushaar. Dowladda waxaa laga rabay inay istaraatiijiyad dhisto ah intaasoo lacagaana soo gashay, intaasoo lacagana waanu filaynaa inayna soo galaan, inta naga maqana waa intaa. Kadibna inay raadiso dhaqaale, raadiso oo dadka loo raadiyo in ciidanka iyo institutionska muhiimka u ah dowladnimada in mushaaharaadkoodu socdo loo raadiyo. Laakiin negligency baa ku yimi, waa dayacday dowladdu taa. Qaarkiin waad ogtihiin lacag bangiga lagala baxay oo wasiirki ma raba inaan adu niman odayaaloo hore iyo arrinkaa ku shuqala, laakiin ma raba inaan taabto. Maxay qaabkee ku dhacday? Waa saxiix baa la yidhi, fadlan si unbay ku baxaysa. Niman aqoon-yahanaa oo dhaqaaleyahana baa waxay dhigeen nidaam maaliyadeed oo adag oo Cali Ciise iyo ku jira. Nidaamkii maaliyadda lama raacin. Taasi waa taasi waa ta dhaqaalaha.
Yaa la baxay?
Hayga waan dhammaynayaa Yesu. Waxaa kuu soo haray.
War anta ka furow, anta ka furow. War mashu waa miidiya adeer. Shunu Daakhiliya.
Maya. Maya, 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 Geelow, eedayn buu ku sameeyey.
Maya, waa joojinayaa.
Hoos hoos looga
Salaamaan ninka Salaamaan horta ninka kula hadlaya waa Gadaafi, ma garan.
Geelow. Geelow.
Mar waa ku garanaya qadaaf baasha.
Geelow. Haddaad Geelow, haddaad tidhaahdo meeshu waa media eeg.
Adeer kor uga yar Shunu
Geelow.
Waa joojiya haddaad igu tahay.
Already hadal ya daaya.
U kaadi.
Maamay.
Geelow.
Adeer ka qaban.
Eeg, eeg, Geelow, ii kaadi. Geelow, may maqlaysaa?
Habeen horaan ka qabtay, habeen horaan ka qabtay.
War bal ii kaadi niyow.
Oo weliba aan tuuray.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa dhama.
Ninkani Ninkani dee lacag la lunsadayna wuu sheegay.
Waxaa loo baahan yahay
Lacagtii ciddii lunsatay, meeshii laga lunsaday, sidii loo lunsaday ma sheegin.
Intaba waynu Intaba waynu sheegaa.
Taa waa inaad baadhaan idinku.
Eeg, Maxaan u baadhaynaa?
Maya, taa waa inaad baadhaan. Allegation keliya ma samaynaya.
Maxaan u baadhaynaa? Adaa keenay dee, waa inaad naga dhaadhicisaa, naga iibisaa.
Maya, maya, ka daaya, ka daaya. War meesha odayaal baanu nahay.
Geelow.
Meesha waa inaynu isqabanaa.
Geelow.
Waxa weeye qofi hadduu xoogaa yara talaxtamo weyn.
Dee hadda Hadda ma arrintiisaad rabtaa in ummadda qaar run lu qaataan?
Mayda maxaa anagaba joojinayna bale, waa shunu daakhiliya waxyaalaha.
Geelo lama joojin karo, wuxuu wuu sheegay waa maqlay.
Hadalka ii soo celiya.
Inaadan ka daaya dee, ma waxaan maynan
Ii kaadi baalo.
Oo yaa ceeboobaya?
Inaadan mashu waa miidiya dhamow.
Isaga ceeboobaya, Geelo, Geelo u daa, Geelo u daa, isagaa ceeboobaye, dhama ha qaatee, dhamow qaado.
Niyahow.
Inaadan baasha hawsha u gelina, wixii naga xumaaday dhaliisha caynkaa lama
Warta marka hore waa
Maya, dhaliisha aanu rabnaa waa inay constructive way dhahay, wax dhisaysa.
Maaha kalis war mashan ceebi xaaji. Ay, halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaad sheegaysaan xaggee aadayaan? TikTok baad ka hadlaysaan.
Maya, hal su'aal baan rabaa dhammaantiin inaan weydiiyo.
Inaanow aan hadalka dhammeeyo.
Weliba aan
Waa ka gudbayaa.
Wareedha, muud gala, war muud gala, muud gala.
Hiirada waan dhammeeyay, ii kaadi.
Muudgal, Geelow muudgal.
Maya, hadda haddii
Hiirado muudgal, hiirado muudgal.
Garyaqaan. Garyaqaan.
Hiirado muudgal.
Horta garyaqaanu dhegeyso, may maqlaysaa?
Arrintan anaa raba inay socoto because ninkani waa iga
Ka daa adeer, dee ka daa, wax xun baa lagu dhaadhacayaa.
Ka soo galo inuu waxyaabo noocaasa kaga hadlo.
Xabad Geelow xunoo loo dhaadhacayaa ma jirto, xabad loo dhaadhacayaa ma jirto.
Inaadaro aan dhammaystiro horta hadalka.
Waa ka dhacaynaa daba iska wataa dabada, waxaas wax la dhegaysan kara ma rag waaweynna waa tihin, ma
Dhegeyso.
Wareedhe.
garanaysa.
Waxaanu dhegeysanaa madaxweynaha
Horta mid aan idiin sheego, hal mid aan idiin sheego. Dad odayaala baynu nahay. Meesha tanna meesha meesha tanna waxaynu u nimi, hadalaynu u nimi.
Wargeelle qudhisaa mucaarad Ninka ula baxsanaya, ninka ula baxsanaya Geelle.
War ila baxsan maayo, runtaa sheegayna.
Horta bal ii kaadi, nin weyn oo walaal, wax yar ii kaadiya.
War nin baad la baxsanaysaa, maxaad ku samayn kartaa ninka? Hadal uun baa la shubayaa, wax bilaa micno aan loo baahnayn oo aynu suuqa ku sii daynayno. War Firdhiyana uma baahna, nin kalena uma baahna.
Maya, Hadal micnaha ma samaynayse.
Waqooyi barina uma baahna Waxa meesha ka baxaya.
Geelow, aan ku warramo, Geelow, aan ku warramo. Eeg, cayna ma jirto, edabdarrana ma jirto, laakiin waxyaabaha uu soo bandhigay xaqiiqadoodii ha keeno. Haddii kaleeto aan ahayn de waa looga jawaabaya. Waxaa la sheegayaa inuu ninkani beenawaas yahay.
War in adeer, ninka beenwaasnimadiisa wixiisana you don't have to prove. Ilaahii weynaaye abuurtay baa maqlayee. Bahasha inoo hagaajiya oo kaftanka hagaajiya oo waxyaalaha qaarkood lagama sheekeeyo. Waxaanaad ceebeynaysaan waa waxa weeye waa halgankiinnii, waa maamulkiinnii. Waxaanaad doonaysaan ummadda kale inayna maqasho waa maamulkiinnii. Arrin maadareyaalow sida tani dee si maaha.
Geelow, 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 inaadan jamac ha naga dhigine.
Waxaanu doonaynaa inaan maqallo maaha.
Yaa ceebeeyey? Yaa ceebeeyey halganka?
Ninka dhamo.
Ceebeeyey soo maaha.
Wareedhe, cidina ma ceeb. Wax weeye isaguna ceebtan uu sheegay waanu leenahay joojiyo, waxaanaad hoos u dhaadhacaysid ka daa baanu leenahay.
Maya, waxaadan hubin ha sheegin dhe. Haddaad tirahda haddaad hoos u dhaadhacdo, nin wax eg baad ka soo, nin wax og baad ka soo qaadaysaa aad leedahay waxba.
Inaadan waxaan hubnaanu sheegaynaa, dhamow.
Waan idhahdeen waxba ma ogey, qasida ka daaya. War waxaan iyo isku xishooda, miidiya waxaa lagama sii daayo. Anigu waxaan ka hadlayaa idin kale ku socdo, ha ku socda, ha sii daayo, sii daaya. War hadduu sii daayo maxaynu ka faa'iidaynaa? Maxay qoynaysaa? Xaggey gaaraysaa?
Waxaa laga faa'iidayaa.
Maya, Geelo muxuu sii dayn karaa? Geelo muxuu sii dayn karaa?
Geelo, Geelo, ma aaminsantahay marka inay jirto? Waxaan waa wax jira, hala qariyaa leedahay miya?
War anigu wax jiraba anigu waxaan baleeya hadday jirta iyo haddii kaleba waxaynu halkan kaga gardhiganno dadku ninka ceebeynayaa maamulka inuu ceebtiisa halkan soo dhiga maaha. Hadday wax jiraan ninkii sheegi lahaa maaha nin reer waqooyi galbeed, ma garanaysa.
War ceebta dadka ma wada saareen, ninkani Firdhiyuu doonaya inuu
Dhimale, dhimale, war doodii inoo wadaniyo, doodii inoo wada garyaqaan meesha ku socda.
Firdhiya maaha. Waxaanu ceebaysanayaa waa labadii sano ee lasoo halgamayey wixii ka dhacay.
Doodii inoogu soconiyo. War doodii inoo wadaniyo, doodii inoo wada. War qof waliba waqtigiisa ha qaataniyo.
Ilmadeerayaalow, ilmadeerayaalow, waxaan rabaa Geelow ku salaamay. Waxaan rabaa undercover inaan arrin yar u sheego oo aan weliba la kaftamo. Waxaa jirta
Intaan ila kaftamin horta dee hadalka dham aan dhammaystira, arrinkaana waa ka gudbee. Ii kaadi baal.
Waxaa jirta waxa aan ku dhamay intaa yar.
Mise failiyarka Firdhiya ma rabtaan inaad dhegeysataan?
Waxaa jirta Maya, failure kama hadlayna arrintii, waxa weeyaan dee meel kale maraysa.
Maya, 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 faylkii fadhiyo waanu rabnaa inaanu dhegaysano, laakiin wax macquula oo aanu kaa dhegaysano oo aad annaga naga iibin kartaad noo sheegaysaa. Markaad leedahay failureka hadda soomaad lahayn way ii wada siman yihiine, anigu midkii aan dhegaysto in uu keenayo meesha wadi karaan raacaya sonomaad odhan.
Maya, hadda waxaynu ka hadlaynay dhamow maxaa khaldan labadii sane u
Dhamow, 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 war hadhe undercoverow, arrinteeran ku idhaahdo wax yar, wax yar aan ku idhaahdo. Arrintaan u socday weeye taasi. Nin waxaa jirta shiicada nimanka la yidhahdo, waxaa jirta wax yaray waxay caaqido ay isticmaalaan la yidhahdaa duqya. Qofku in uu wax uu yahay qariyo, xaqiiqdii siyaasadduna taa ma gasho, oo arrintaa caqiidada ay dadkaas leeyihiin ma gasho. In aad tidhaahdo oo 10 jeer kala hadasho tirahdo anuu nina lama socdo, kambiinkaaguna uu ku salaysan yahay in Firdhiye la eedeeyo, macnaheedu waxa weeyaan cid baad la socotaa, waadna qarinaysaa. Horta marka hore yaad la socotaa adigu?
Inaaderow.
Waa kow. Inaad qarisana maaha, waa dadku waa dad wax kula fahmaya oo meesha joogaa, waa dad magaranaysaa siyaasadda ka dooda mar walba. Yaad wadataa adigu oo aad la rabtaa in waqooyi bari uu hogaamiyo? Ilaa already ninkan waa adoon suginba khudbadiisii waa adigan eedeeye. Taasi waa kow. Aad noo banyaamiso maaha inaad dusha ka masmasaxno. Anigu waa yeeli karaa haddaan rabo waxaan doona ku hadli.
Ka bax Waaya hadalka.
Marka warkaaga caddee, walaal.
Okay, xoogaa waxaad moodaan horta realityga lama dhibsado xaqiiqda. Yaad wadataa baad igu tiri. Anigu waxaan wataa ciddii waqooyi bari dan u ah, deegaanada maqanna soo celinaysa, nidaamka dowladda dhiska dalkanna Meel fog gaadhsiinaysa. Taasi waa qodob. Horena waa kuugu sheegay, mar labaadna waa kuugu celinayaa.
Waa kuma ah.
Laakiin waxaad moodaa su-aal aan idin weydiiye, short term strategy iyo long term strategy Firdhiya ku shaqaynayay ma jirta? Taa idin weydiiye, taasi waa kow. Delegation of power uu Firdhiya sameeyey yaa sheegi karaya?
Annagaa sheegayna, soo gaabi.
Buuhoodle laba maamul baa ka jire.
War War annagaa sheegayne, bal soo gaabi oo ka bax hadalka.
Waa uga jira. Wada shaqaynta Aya waa kaaga baxaya. Wada shaqaynta cabinetkiisa iyo ku-xigeenkiisa, hogaamiye ku-xigeenkiisa sidee bay tahay? Ninka la heshiin kari waayey ku-xigeenkiisii ee dhegdhegayso iyo qayb ka mida cabinetkiisa, sidee baad doonaysaa inuu 5 sannadood u wado u hogaamiyo dalkan?
Haa, sax. Waa inoo bannaan.
Adduunyada hadalkeeda iyo diblomaasiga iyo diblomaasiyadda, cultural diplomacyga marka laga hadlayo, Fadhiya waatuu iskuul ka hadlayo Ingiriis waan iska celinayna. Qaabkeed doonaysaa inay adduunku la macaamishaan?
Annagaa haddaba kuu sheegaynay, muurgal haddaba.
Oo miyaa saaka ka jawaabin su'aalaha?
Aya Muudgal, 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 muudgal. Qofowna muudkaa ka soo bixi.
Ne horta golaha waa salaamayaa. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad dunida joogtaan. Undercover anigu dhowr jeer ma arkay isagoo doodaya, qolal kala duwan ka doodaya. Undercover sidaan uga bartay doodihiisa aan golayaasha kalena ku arkay, doodda isagu uu wato ayaa las xasan, waqti badan haddii la geliyana dood kale ma gasho. Maaha waxaan personally ku ataagayo, laakiin dadku markuu isdhegaysto oo isbarto, qofka dee qiimeyn baad ku samaynaysaa. Dhowr meelood oo uu ka hadlayo ayaan ka qayb galay anigu isaga, laakiin lama doodin. Laakiin waxaan arkay doodiisu inay kusoo dhammaato tii ahayd reer Xamarka ahayd, bareejay ku dhammaanaysa iyo isfahmi waah. Ninkaasi hadda waa hadlay, waa dhegaysanay. Marka u horeysa wuxuu yidhi: "Intiina horta ma group Firdhiyaa tihiin?" Automatically nin raran oo Firdhiya duulaan ku ah iyuu statementkiisa ku bilaabay. Marka labaad wuxuu haddana na yidhi: "Anigu cid alle cidaan la socdaa ma jirto, ninkii u dan ah dalkan iyo dadkan baan anigu dhegaysanaya oo raacaya, laakiin waa inaan horta doodahooda dhegaystaa." Waa laba soo maaha. Markii saddexaad ee u dambeysay hadalkiisa conclusionkiisa wuxuu ahaa Firdhiya eedihii uu galay labadii sannadood ee uu xukunka hayay liis buu xaadiriyey halkan. Wax alla wixii musharaxaa ee kale ee iswada sharaxay nin sooma hadal qaadin. Qofkuna markuu rabo inuu musharaxiin kala doorto, ka uu raacsan yahay iyo ka kale iyo midna haddaanu raacsanayn, markuu mid ka hadlo inta kalena times leeg buu iyagana ka hadlaa. Hadduu kaa isleeyahay waa madaxweynihii oo eedo badan buu leeyahay, timeku ku socon karo qofka caqliga leh ee aqoonta leh waa garanaya inuu naga ismaarsan yahay oo uu naga aqoon badan yahay buu, believe me, aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Undercover. Waana ka dhadhacsantahay anigu de wax badan ba daawan, laakiin hadalkii dee waxaaba soo gebagabeeyey ninka la yidhaahdo Baal. Baal nin hadal badan maaha, waa nin aqoon-yahana, laakiin waxaan uga bartay waxaa laga yaaba labadan nin inayba ii siman yihiin xataa oo aanan midkoodna weli arag. Taageerada Firdhiye marka laga tagana doodo badan baanu wada galnay. Waa nin arrintiisa isagu soo gunaanado, hadal yarba inta badanna buu ku jira. Wuxuu nin waan ku garanaynaa, waa ku fahanay, ha isqarina, ninka aad taageersan tahay noo sheeg. Horta aniguna anigoo intaaloo kale, war ninka aad leedahay maaragtay nin baad la socotaa oo weliba aad ta'kiid ku tahay oo weliba aad ku dagaalamaysaa, ee waxa fiican inaadan, maadaamaad annaga tiinkii Firdhiya noo taqaan oo aad naguba sheegtay, waa runoo annagu madaxweyne Firdhiyaanu taageersannahay, haybna lama nihin.
Aragti iyo hogaamin aanu ka aragnay baanu ku taageersanahay. Tan adigu aad sheegayso waa lagu kala fikirtuwanaan karaa. Haddii aad naga iibin lahayd inaanu kuu aragno qof reer Waqooyi Bari ah oo jecel hoggaan saliimhi inuu Waqooyi Bari qabsado oo kusoo dhaweyn lahayn, waanu kaa qaadan lahayn. Laakiin madaxweynihii nin si gaara ula dagaalamaya oo weli waxyaalo badan ay u gaar yihiin baanu hadalkaa ka daranay. Mid baan kusoo qaadaya marka liis baad xaadirisay. Intaana wax kaleba aadan sheegin, waxaa tiri magaalada Buuhoodle waxaa kala fadhiya dad kala duwan, ciidamo kala duwan baa fadhiya. District Buuhoodle sa district Laascaanood ka soo jeedaan ka soo jeeda anugu. Bil iyo 25 habeen buu madaxweynuhu joogay. Bil iyo 25 habeen ayuu magaalada Buuhoodle joogay madaxweynuhu. Sanad iyo maaqan 9 bilood kadib ayuu Buuhoodle tegay. Bil iyo 25 waa sii jeesana soo jeeso hadda korkorow.
Wuu ku maqlayaa, soo.
Waa ku maqlayaa, soco.
Bil iyo 25 habeen buu joogay magaalada Buuhoodle. Waxaan aniga iyo guddiyo fara badan oo ciidamada jiidda si gaara ee guddiyada uga ahi aanu aad iyo aad aanu si specific ula soconnaa bil iyo 25-ka habeen uu joogay shaqooyinka uu Buuhoodle ka qabtay madaxweynuhu. Malaa waxaad aragtay niman isku raas ahoo maalin weyta Buuhoodle ka soo hadlay oo xildhibaan iyo wax ku dagaalamayay oo lahaa firdhiya nama mitro yaad aragtay. Ciidamada jiiddaa jooga ilaa iyo kuwa ugu geeseeya shidaalkooda iyo raashinkooda intaba dowladdaa bixisa. Faron maalintii dagaalku inagu bilowday ee aynu 25-kii intii dagaalku soconayay qaabkaynu waxu maamulaynay, de waxaynu ku jirnay battlefield oo waad garanaysaa, oo waxaynu waxay ahayd guddi baa maamuleysay, guddiga dhaqaalaha la yidhaahdo. From after 25 bishii la odhan jiray dagaalka gallay wixii ka dambeeyey ee ciidamadu ay rugahooda rasmiga iyo jiidaha difaaca ay rasmiga ku noqdeen, waa justikada dowladdu bixinaysay bil qura isma taagin. Tahay rasaasta, raashinka iyo shidaalka intaba. Awooddu intay doonto ha la ekaato, waa garanaynaa awooddeenu inta ay ahayd wakhtiga iyada ah. Waxaan halkaa ku hayaa inaadan xog u haynin labadaas sannadood rotationkii dowladdu ay isticmaalaysay iyo siday wax u maamulaysay inaadan hayn oo aadan xogagaal u ahayn oo aadan xitaa dowladda dhex gelin.